Waxa kale oo muhiima qaabka loo cadaydo. 5 saac 5 jeer baa laga yaabaa inaynu cadayno, laakiin meelaha qaarkood aynaan gaadhsiinin.
Qaabka maxaad uga jeedaa? Ma sida
Habka loo habka cadayga u isticmaalayso iyo cadayga aad isticmaalayso. Ya haddaan cadaygii meelo badan gaadhin oo ilkihii ka mida iyo ciridkii Oo aanu nadiifin, oo tusaale ahaan hadday gacantaadu la baratay inaad dhinaca midigta qura cadaydo oo aan dhinaca bidixdaba gaadhin, ama ay ilkaha gudahooda hoose ee afka carabkiisa xiga aanay cadayi karin, xagga hore qura ay cadaydo, waxaa laga yaabaa iligiyo xagga nadiifka ah inuu xagga kale dhibaato badan ku yeesho.
Oonu nadiifinin.
Marka kuwaasoo waxyaabaha aan ka hadlayno o dhan waxaa lagu ogaan karaa check upka ama dee eegiddaas. Ha, marka waa lagu sheegaya, waxaa la garanayaa inaad xaggana si fiican u cadaydo, xaggana aan weli cadaygii gaadhin. Dabeedna waxaa lagu odhanayaa, "Axmedo, xagga dambe sidaa usoo caday." Haddii aadan xataa gacantaada aanay la qabsanin, waa lagu tusaya, waa lagu barayaa. Marka iyada lafteeda waxaad kaga sii hortegaysaa dee sidii aad
Aqoonta caafimaadku, gaar ahaan afka iyo ilkuhu, way dhowrtaa yani ciridka oo kale marka dhinaca cadayga laga hadlayo. Barnaamijkan ka horreeyey oo aad nagala qayb qaadatay, waxaad sharaxday sida ay tahay cadayga ma kor iyo hoos baa loo cadayanayaa mise calaa dhinac baa loo cadayanayaa? Waayo dadkii qaar baa burusha isticmaalaya, qaar baa dhir isticmaalaya, qaar baa waxbay isticmaalaya. Qaabkan cadayga iliga loo marinayo, burushka ama cadayga loo marinayo ilkaha, sidee ugu saxsan iyadoo ciridkiina la eegayo, ilkihii inay dhaqdhaqaaqaan ama qodmaan ama iyadana la eegayo?
Waa su-aal aada u fiicane. Tani waxay ku fiicnayd horta dee inaan cadaygii iyo afka modelkiisii sido. Oo waxa weeyaan wax fara badan oo maaragtay ayaa jira. Muhiimadda ugu badane cadayga horta haddaad kor iyo haddaynu qalinkaagaaba ka soo qaadno, ii dhib qalinkaagaaba, Axmedo. Haddii aynu cadayga kor iyo hoos sidaan idhaahno, horta ciridka sarena kor buu u qaadaya, kan hoosena hoos buu u ridaya.
kan hoosena
Oo sidaasi marnaba sax ma aha.
Markaa calaa
Markaad sidaa tidhaahdana, aad sidaa tidhaahdana, wuxuu ka tegayaa in badan. Kaba soo qaada imika cidyahaygaas inay yihiin Cadayga markaan sidaa idhaahdo ee maaragtay aan sidaa idhaahdo ama sidaaba aan idhaahdo, dee macnaha saas weeye.
Ilkaha.
Halkaa ciridkiiyo iligu iska haystaan ayaa muhiimad badan ii leh, waayo halkan cad wuu caddaynayaa. Caday kastoo la mariyaa, ama caday Soomaaliga ha ahaado ama burushka ha ahaado, way caddaynayaan. Dabeedna halkaa ciridkiiyo ilkuhu iska haystaan oo halkaa cidida iyo cadi iyo cadkeennaa yaree fartu iska haystaan oo kale, waxa gelaya, waxa ku hadhaya wixii cadaygani uu riixay. Sidoo kale waxa ku hadhaya dee cunadii markii horeba ku jirtay. Marka waxaa loo baahan yahay cadaygaagu inuu halkaana ka soo saari karayo isagoo aan ciridkiina goynin. Marka ka burushka ah wuxuu leeyahay qaab loo geliyo halkaas uu qun yar, isagoo aan meeshiina lagu mudin oo aan dhaawac loogu geysanin, lagaga soo saaro inta saas la yidhaha, deedna hoos loogu soo rogo. Waayo waad aragto burushku wuxuu leeyahay saymo fara badan oo isdhinac yaala. Marka kuwa hoosena saas oo kale oo cagis bay noqonaysaa.
Qaarba meel bay gaadhay.